Waqtigaygii baan ku jirnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jiil walba waqti bay leeyihiin.
Gobolka Sanaag markii koowaade aan soo arkaba ayay ahayd marka.
Daaha waxa weeyaan dhalinyarada ninka keliya ee soo saara.
Bal aragtidan ah inaad gobolladoo dhan aada wada martaan yaa ka dambeeyey?
Waa markii koowaad bahayd. Yaa, waa markii koowaad aan arkaba. Buurtii Daalana iyo hilibgeelnoona laga soo dhargiyey, waan kusoo xayaadnay.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa tan barbarkayga ku sugan qaar ka mid a fanaaniinta Dayax Band, waa Cali Seki, Juweeriye Jano iyo Maxamed Maame. Maalmihii u dambeeyey waxay safarra ku gaala bixinayeen gobolada kala duwan ee Somaliland, walow ay gobolada qaar u harsan yihiin. Soo dhowow Maxamed, aan Maxamed ka bilaaba. Maxamed baa igu dhow. Bal Maxamed soo dhowow, bal safarkaaga iyo bandhigyadii aad ku qabanayseen gobolada.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa, team Skyna aad baan u salaamayaa, bulshada reer Somaliland waan salaamayaa. Horta safarro qurux badan baan soo galnay, si qurux badan ba waxba noogu qabsoomeen. Ceerigaabaa noogu dambeysay, Ceerigaabana si qurux badan bay noogu soo qabsoontay. Dee aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay Maxamedow, bal adiga su-aal gaaraan ku weydiiyey, waa markii imsaadeed gobolka Sanaag ka heesto Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn?
Waa markii koowaad bahayd. Yaa, waa markii koowaad aan arkaba.
Waayahay, dariiska ciidankaad xidhnayd markii aad ka heesisay Ceel Afweyn si ka duwan goboladii kale, bal maxaa sababay inay dariiska ciidanka xidhnay?
Waxaa sababay xerada ciidankan teginay, ciidankan waqti la soo qaadanay. Dee markaad usoo heysaysa waa ciidanka astaantooda laga arka.
Waaya, Juweeriyaha soo dhawow, adna bal safarkaagaa ka sheekee.
Wallahi safarkaasi aad buu qurux badnaa. Horta waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Innaga waynoo ciid baan malaynaya imika. Markaa dee safarkaas aad buu qurux badnaa. Qudhaydu waa markii igu horreysay aan bari soo arko.
Waaya, waa markii kugu horreysay?
Waa markii igu horreysay anigana ee aan Ceerigaabo aan soo arko.
Waaya, markaa maxay kaga duwaneed goboladan kale aad joogtay kuwa aad soo aragtay?
Dee wallahi waxba kagama duwaneyn, mar walba waxaan la iidaynay dadkayaga annagu meel kastay joogaanba. Waa kaa.
Marka bal aragtidan ah inaad gobolladoo dhan aada wada martaan yaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha iyaga Daha Cabdi Jaamac, oon halkan aada uga salaamayaan leeyahay mar walba. Waan ku barbar taaganahay, waayo waxa weeyaan Daaha waxa weeyaan dhalinyarada ninka keliya ee soo saara.
Waayahay Cali, soo dhawow, bal adiga ahaan safaradii aad gobolada bariga ku marteen iyo weliba gobollo kale, bal adiga maxay kaaga dhignaa?
Wallaahi safaradaasi safaro taariikhiyay ahaayeen. Safaradii hore aan geli jirayna waxay iiga duwanaayeen kooxdaydii Dayaxbaan baa garbahayga socotay. Safaradii hore aan geli jiray way ka farxad badnaayeen, dad aanu isfahansannahay, isku kooxnahay, iskaftan naqaano, isku faraxsannahay ayay la socday.
Waa markii imsaadee adigu aad ka heysayso gobolka Sanaag?
Gobolka Sanaag markii koowaade aan soo arkaba ayay ahayd markani. Aadna waan ugu faraxsanaa. Waraysiyo fara badan oo aan hore uga sheegina way jirtaa. Ceerigaabo waxay ahayd meesha keliya aan rabay inaan maruun soo arko, ugu dambeynna waan soo arkay.
Calow, muddo badan baad heesaysay oo markii koowaad aad heestay maaha, bal muddooyinkaasoo dhan inaanad gobolka Sanaag tegin ood imika tagto maxaa sababay?
Wallahi ilaahun baa qoray baan odhan karaa. Markaa waxay qornayd anigoo lagu jiro bishii May oo kooxdaydii la socda inaan tago. Markaa xilligeedii baan la gaadhin baynu odhan karnaa xilliga aan tegi waayey.
Waayahay Calow, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ay dowladdu gobolka Sanaag ka wadeen dib u heshiisiin dhanka dadka, bal nabadii aad Ceel Afweyn kusoo aragteen iyo Ceerigaababa iyada maxaad odhanaysaa?
Wallahi aad baan ugu faraxsanay inaanu aragno reer Ceerigaabo iyo reer Ceelafweyn oo nabad ah, dhul aad iyo aad u qurux badan, dad guba oo soo dhaweynta 100% ku wanaagsan ay joogeen, oo aanu ku faraxnay inaanu u tagno. Weliba waan idinka soo habsaanay, naga raalli ahaada inaanu beri hore idin nimaadnaba.
Juweeriyaay, adiga waxaa sheegtay inaad markaa ay kugu horreysay aad ka heestay Sanaag. Marka lagaaga sheekeeyo, dabcan dadku isku dabeecad maaha, si Ilaahay ibni aadamka u kala duway. Maxaad ka aaminsanayd, maxaase ku aragtay?
Horta waxaan ku arkay wax aada u wanaagsan oo dee waa dhul aada u qurux badan, dad wanaagsani joogaan oo qalbiyo fiican oo aada noo soo dhaweeyey oo sida gobta noo soo reeyey weliba. Waxaan ka aaminsan, khalad kamaan aaminsanayn, mar walba dadkaygii bay ahaayeen, waxa sidaan umaan sugayay mar walba.
Waaya Maxamedow, adiga bal isla su-aasha Sanaag markii koowaad sawirkii aad ka haysatay iyo markaad ka heestay.
Anugu isla sawir un baan ka haystay, waayo Sanaag quruxdeeda iyo iftiinkeeda ayaan social media kala socon jiray. Alxamdulilah, marna waan ku hamiyey in aan arko dee buurtii Daalana Iyo hilibgeelnoona laga soo dhargiyey, waan kusoo xayaadnay. Dee waa VIP.
Waayahay, Maxamedow, safarada aad ku marayseen gobolada laga reeba gobolka Awdal, dabcan dad badan baa idiin soo baxayay. Sidiina hore waad ka xamaasad badnaydeen. Bal Dayax Band maxaa sanadkan sababay inay taageerayaasheedu ay sii kordhaan ama intii hore ay ahaayeen kasii ballaadhaan?
Niyo wallaahi waxaa sababi karun baan umalaynaya isku duubnaanta iyo dee hanashadoon dadka la faraxno, la qosolnoon, dee dhalinyarnimadayada. Intaas baan ayuun baan oran karaa.
Waayahay.
Iyo la holin waayey iyo nala jooga.
Waay, fiiriyaadna?
Horta waxaa sababi karaa dee anagu waqtigaygii baan ku jirnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jiil walba waqti bay leeyihiin. Dadkaygii dee ayaan la challenge garaynayna xilligan oo waqtigaygii baan dee ku jirnaa. Wadaniyaduna waa naga dhab annaga.
Waaya, waa idinka dhab.
Waa naga dhab.
Waaya.
Kaliya laab.
Wallaahi aniguna waxaan ku darayaa bulshada reer Somaliland oo ku jirtay bilihii ay ugu xamaasada badnayd, oo meel kasta oo Somaliland ku taala laysaga soo baxayay, iyo dee bulshadii oo aragtay fanaaniintoodii oo waqtiga intaa lagu soo huray oo safarka intaa lagu soo galay. Marka waxaan odhan karaa iyo bulshadeena fanka aada u jecel dooka.
Waan kasbanay already, waan kasbanay, haa.
Waa Dayax Band ahaan.
Haa, waan kasbanay Dayax. Waxaan aad halkan uga salaamaynaa anagoo isku duuban Dayax Band ahaan. Waxaan halkan aada uga salaamaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoon tagno amnigeygay ilaalinayeen. Qaar badan oon farxad badan lasoo qaadanayna way jiraan. Intaanaan u imano waxaan leenahay waa idin iman doonaa insha Allah, idimanaan ilaawin, qalbiyadaan idinka ogsoonahay. Sidaa aad heeganka noogu jirtaan aad mar kasta noo ilaalinaysaan, idinkana Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin garab galo.
Waa tahay saaxiibayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a fanaaniinta Dayax Band oo aan wax ka weydiinay su-aalo ka mid ah safaradoodii ay ku gaala bixinayeen gobolada dalka, walow gobolka Awdal u hadhsan yahay iyo meelo kaleba. Aad baad mahadsantihiin, aad baan idiga mahad celinayaa waraysigaa quruxda badan ee siisay.